Ku rahda la shaqaynaysa. Markii dambe soo noqotayna dee xaaladeennaba waad ogey. Marka waxaanay hadda soo qoraysana waa wax loo soo dhiibay gabadhan. Behind the chair dad baa la shaqaynaya. Iga qor hadalkaa, Darwiishada. Ninkan Firdhiyana cadow bay u samayn.
Horta ma Isku raacnay Firdhiye inay isku dhacsan yihiin?
Dadkii Firdhiye cadowga ku ahaa ee maamulka lugaha hayay ayay Fahiima la shaqaynaysaa today. Iga qor hadalkaas. Weji aan lacag hayna male Fahiimo. Walaa Jaamic Siyaad baanay aqoon, walaa dowlad baanay aqoon, walaa Firdhiyaanay aqoon, walaa kutubkii maalintii la mariyey inay ka jabnayd iyo inay weyse qabtay iyo inay sax u dhaartayna khalad u dhaartay baa Allahu aclam. Maalintaas horta dumarka ma la weydiiyaa inay weyse qabaan marka la dhaarinayo?
Maya, iyagoo dumarku iyagoo laga soo kacay bayba iska dhaaran karaan, madiin baa.
Aan qubaysaninba. Marka dhaartii maalintiina 10 dhaaroodoo horey soo martay gabadhani, dhaar iyo kufurahaas mataqaano iyo maxaan ku rahay diimahaas. Ninkanna Firdhiyana wuxuu uga tegay laf dhuungashay ku noqota, laf dhuungasha. Shir maanta hadduu sidaa shir uga soo baxo oo laba nin ka soo baxaan, way u daba maraysaa. Firdhiyow, labadii ku yimi ma garan, annagaa naqaana, annagaa dalkan joognay, saasay ahaayeen, balaayay ku daldalaysaa. Madaxweynihiiba waxay ku riday jahawareeriso. Khalad bayna ahayd gabadhaas barteeda in lagu sharfo, Dhulbahanta barteeda ku sharfo, ku cimaamado. Laf jabtay sideedii ma noqoto. Haddana nimankii behind the chair ayay gabadhan la shaqaynaysaa, dhiilkeedana banaanku u yaallaa. Bartaas igaga qor, Darwiishada. Ayay caqliga may maqlaysaa?
Horta Khaatubay, mid baan kaa fahmay adigana. Anugu dadka dhegaysanaya qof walba qodob baan kala baxayay. Waxaan kaa fahmay lacagtii Imaaraadkuna si toosa bay usoo gaadhay oo shaqaynaysa.
Diyaaradii, Ilaahay baan ku dhaartay, diyaaraddii habeen dhaweyd baan ayeeye u sheega. Ayeeye ma kugu yiri eribaad kasta kamarad baa taalla? Ma ku iri? Caqligaay soo baxday waa markay seexan jirtaa la gaaray, ma garata? Hawshaasina way socotaa.
Inta Caqligu inoo imanayso. Horta adiga waxaan kaa fahmay lacagtii Imaaraadkuna toos bay inoo soo gaadhay.
Wallahi inaanay diin Jaamac Siyaad aqoon naagtan. Dadba hadda waxay moodayaan mataqaanaa kaar Jaamac Siyaad xoqonayso, Jaamac Siyaadkan oo iska daba harraq leeyihiin. Naagtani inaanay Ilaahay iyo diin Jaamac Siyaad iyo kutub iyo kufurahan iyo masaajidadan iyo maamulkan yar iyo diimahaas inaanay qorin. Fahiimaa la dhahaa, adeer. Maanta hadday ka tusto halkaa xabadkay ka gelaysaa, maxaan ku rahdaa, Bintu Xiiran kii doorka haystay. Halle Ilaahay baan kurta halkaas ka gelaysaa Hargeysa hadday maanta aaminsan tahay.
Horta Khaatumay, saaxiibi, dhegeyso inaad macaan. Naagtani Jaacsiyaad iyo ehertoona mataqaana. Hadday qabyaalad Fihiima taqaano ama qabyaalad ay wax ku raacdo, adeerkeed Cabdirisaaq Khaliif bay ku raaci lahayd. Taas waa been in adeer.
May waxa waalantahay.
Ee danaheeda iyo siday hadba wax ula muuqdaan bay raacdaa. Gabadhan iyo Firdhiya inay isku dhaceenna shaki kama jiro. Hawlo badan inay hadday doonto inay ka diga rogato oo la shaqayso bay rabtaa qolihii kale, ma garatay?
Gacantii bidix.
Marka hadda siday u hadlayso na wax badan baa laga dhexdheehan karaa. Cidda ay abbaartay horta waa reerkii Dhaka Ballaadh.
Gaariyahan anu dhiga balaadh ma aqaaniye. Reerka magacooda quudha, adeer, haddii kalena dhiga magacayga noo dhiga. Haye, ku soco, waa ka
Haye, waa idin dhigaynaa gacalow, raalli naga ahaada. Waa idin dhigaynaa gacalow, raalli naga ahaada. Gaba anu gabadh Cisbaan Siciida baana iga xishootay.
Ismaan Siciidow, soo dhawow. Haye, magacana iska saxo. Qofkii dhaka balaadhahaya waa inuu Dhalfa Ballaadh weeye magacu, Dhalfa Ballaadh weeyaan. Iska saxa magaca, adeer. Haddii ka qofkii dhaka soo qaado dhalfadayadu u socdaa, adeer, maanta laga bilaabo.
Haye.
Hadda ku soco.
Xaal baan ini siiyey.
Intaas waa kaftane, haye.
Gabadh Cisbaan Siciida baanahay. Ee ilmaada rayaal, xaal baa idin siiyey. Tolkii jira Allah idinka dhigo, gob baad tihiin. Marka intaa intaasa kaga soo noqonayaa. Waxa weeyaan horta halkaasay ka caddahay Firdhiye iyo Fihiimo way kala xidhiidh furteen. Maalintuu diyaaradda raacay bayna isugu dambeysay ee diyaaradda ka hadhay. Markiiba gaari ay soo dhex fadhiisisay, markiiba kaadh kale ay xoqotay. Bal diyaaradda iyo meeshay u socota, meeshay ku dambaysa, ma aabaheed Ciray ku dambaynaysaa? Haddii Ilaahay kuu rooyahay, ma Farmaajay ku dambayn doontaa ay wixii la ogeyd marinaysay? Madani bay ku dambayn doontaa wixii la ogeyd kula hadashay? Anuu haddaan sidaa u eegay gabadhani aabaheed Ciro indho ku dambaynaya leedahay, aabaheed Ciro.
Aabaheedna waa tuu ballan qaaday sida caadiga uu yiri gabadh malihi, Fihiimo waa inantaydii. Maanta hadday Hargeysa kasoo degato halkaa xabadka ah, waa hadda wadnihii birihu ku jireene, waad garanaysaa, tuumbadu ku jirtay galaysaa buu yiri. Ee Ee bujuq bujuqsanaa bartaasay galaysaa buu yiri. Yaa labada naasood iyo calooshaa kuusan bay ii galaysaa buu yiri hadday timaado Hargeysa. Ballanqaad bayba haysataaba.
Aa, aabaheed bay u socotaa.
Haa, inay gabadhani inaanay weji lahayn baan A iyo B kaa siinayaa. Horruf bay tiri naagtani. Maxaan ku rahdaa, calankii doorkii qaadatay, naag door qabo oo u dhasho oo ka tirsanoo wasiirada oo maxaan ku rahdaye xilal meeshaa ka haysay ahayd. Hafi balowbay soo tiri, waa tii dagaalkii dhacay. Dagaalkii waa tay laba jeer sawir gashay iyadoo le kaca kaca, marada shafka ugu xidhantay. Adeer, dad baa uga halgan badnaa. Islaanta yaroo la dhahayo Libaaxo, Libaaxo 2006-dii ilaa iyo toddobadii dagaaladii dhacayay, Ilaahay baan ku dhaartay, caruurteeda maxaan ku rahdaye dadka faamiligeeda hayay, gacantaana qorigay ku ridaysay, gacantaana waxay ku dhaawactiraysay, waxay dhaawacay maxaan ku rahda ku dhayeysay. Ma garata? Dad baa uga halgankan ugana horeeyay ugana dambeeyey, day one isna bedelin oo maxaan ku idhahdaye tabtoodii iyagoo sidii u xalaalo u nadiifoo mara cad ah, mara cad iyagoo ah, maxaan ku idhahdaye Dhulbahanta iyo tolkood dhinac kaga jira. Iyadoo intaasoo weji soo martay wixii dhacayba gabadhaas, maxaan ku idhaahdaye, halgan baa la gala. Halgankii markii laga soo baxay aynu maamul samaysanay, hafiyo balobay tiri, waxay u tagtay Majarteen, waxay tiri aniga Majarteen baabana xoreeyaba. Daniyow, Dani, maxaan ku idhahdaa, Dani Buurow.
Oo maxaa garaadadeena wasutee lahaayeen jarteen baynu xiray.
Way ka booday horta, sig way ka booday. Kii Diyaanay haddana kor fadhiisata, kii Diyaanay kor fadhiisata, way ka soo tagta. Intaa markii kasoo tagto halkaa ay ilbaabadaa soo gargaraacday, waatay Nairobi fadhiisatay ay tiri, maxaan ku rahdaa, Cirow, Cirow ade tiri. Waatuu yidhi gabadhaydii qurxeey, xaggeen ku geliyaa jirka kugu macaan? Satir bartaa shafka ah ee tuumbada ku jirto, adeer igu qabo. Ma garat? Waatuu yidhi gabadh ba maliya, gabadhaydii adiga ah. Hafiya balow bay tiri. Waatay Muqdisho fadhiisatay, waatay halkaa waxay soo kaadh soo xoqon kartay soo xoqatay. Laascaanood bay kasoo degatay. Laascaanood mar kasoo degtay, gabadhani ma qortaa, ma akhridaa, shuruuc ma dejin kartaa? Waa tixin la iskaga taxay. Hayooy, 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 hayooy. Anigu waxaan jeclaan lahaa gabadha inaan xasaanad loo dhiibin, xidhna loo dhiibin, laakiin Dhulbahanta gabdhaha way jecel yihiin. Wixii lagu boqori karo, lagu sharfi karo, booskeeda lagu sharfo, gabdhaheeda halgamay ay la mid noqoto, sharaf iyo karaamo.
Booskeeda in rag xabaal lagu jiro u dhintay.
Ma oge, ma oge waxay dadkii dhintay, dadkii ka dhinteen bay u dhinteene, maxaan ku idhaahdaaye, ka dhinteene maamul ay u dhinteen baanan ogeyn, madaxdii ay u dhinteen baanan ogeyn, waanan la xusin. Yaa war ka hayaa? Adeer, haddaad Dhulbahanta u dhimatid adaa ayaan dara.
Khaatuba isla mahay booskan xildhibaankay ku fadhido in rag ku maqan u dhintay, ma ogtahay horta?
Haa, waa oga, waa oga.
Mas-uuliyadda saaranaysay u dhaqmaysaa cirkiyo dhulku intuu isu jiro.
Haddana waad maqlaysay, waxaa lagu yidhi hadday wax qorto ilaa iyo qiyaamahay wadaysaa, waabay iska wadaysaaba. Sharcino ma qabto, diinno ma qabato, maxaan ku idhaahdaa, wax qabtana ma jiro. Qof xasaanad haya oo maamul loo dhiibay oo golaha fadhiyo oo maxaan ku idhaahdaa golaha sharci dejinta fadhiyo, hadday sharciga ha la waajo, ha la ordo, dharka ha la iska bixiyo, maanta soo rogto, yaa ku dhaqmaya? Adeer, ilan meeshaad soo fadhiisiisateeni Dhulbahanta inaadeer macaan iyagaa dadka ka badbadiya. Marba qofaanan loogu talagelinba intay madaxaa saaraan buhaadhata dhulka la jaraa. Gabadhana inaadeer macaan sida caadiga ah dadkaad ogeyd bay la shaqaysanaysaa, akoonkeeduna maanta wuu buuxaa. Deynkii ay ku gashay markii ay noqon.
Horta Khaatubay saaxiib, may maqli quruxdaydii ay
Sharafay ku soco, adaa ku leh.
Inaadeer macaan, horta nimaa taqaanid yaa tahay lama yidhaahdo. Fahiima waa uun fahiima, ma garat? Haddana markii horena Firdhiyay maaragtay u dulqaadanayo, dulqaadka Firdhiyaa lagu wada joogay meesha. Firdhiyana dulqaadkii baa ka dhammaaday, ummadii oo dhan baa karahsatay gabadhan. Deetana sidii gafadhihii buu sidaa isaga jaray. Deetana cadhadii diyaaraddu markay sidaa u kacday hawada u aaday, boostigii ugu horreysay soo gelisay, gabaygii ugu horreeyey soo gelisay, ilaa iyo maantana waa taa wadda. Gabadhaasi waa cadow ama ku cunay ama ku ciideeye. Gabadhaasi waxay rabtaa meeshuu Firdhiya maro inuu marto, ma cidduu la hadlo la hadasho, la ogaato cidduu heshiis la galo, la ogaato waxa uu samaynayo, ogaato. Waana qofka wax alaale waxay Facebook waxay doonto kusoo qoraysaa. Qof maaragtay waaba qof hadday wax yar ka xanaaqdo waxay doonto samayn kartaa.
Ma garanaysaa? Waa maxkamaddii Daahir Calasow ee markay doonto waalan jirtay, ee markay doonto waxay doonto samayn jirtay, ee markay doonto gabdhaha yar la xifaaltami jirtay. Waaba maxkamaddii Daahir Calasow halkaa taagan oo xildhibaana. Marka Ilaahay baa ina dilaye, Ilaahay baa ina dilaye. Firdhiya aad buu u dulqaad badnaa. Hadduuba 2 sano gacanta hayay, dee 5 sanoo dambe walaalo gacanta ma hayn kare. Waxay samayn karta ha samayso.
Sawtay ku rabtay gebigiisiiba calanka qoorta ugu duuduubtay.
Midda kale, waa nin wadaada, waa nin afgaaban, waa nin uma Ilaahay iyo ummadiisuba ka nabad gasho, waa nin is ururin badan, waa nin tol jecel, waa nin halgan badan. Anigu in badan baa halkaad iyadoo la mucaaradayaan ku wareer, Firdhiya nin xun maahee. Firdhiya waxa laga yaabaa rakaabkiisa xune. War shaydaanka iska naar. Inkastoo dee dadkeenu aanay ismaqlin, haddana quncaday ku qariya, ku qariya, ku qarin kari waaye wey sheekada.
Walaal, ninkan Firdhiya waa xalaal. Anigu 2011-kii iyo 2010-kii Nairobi waagii aanu halganka halkaa laga bilaabay, wallaahi bilaahi tolo, horta ninkan waa xalaal. Dhulbahantana qof walba meeshiisu ugu sharfan yahay. Qabiilla ma yaqaano, waxbaa Jaamac Siyaade, waxbaa keerka iyo ma yaqaano. Ninkan waa nin ka maxan ka nadiifa xaggaas. Dhibaatada haysataa waxay tahay Firdhiya waa xalaal, laakiin rakaabkiisaa xaaraana. Rakaab wuxuu wataa culus oo maxaan ku idhaahdaaye la hadhaya ninkan xasaaniyadiisa iyo wanaagiisa iyo dad jacaylkiisa iyo midnimo jacaylkiisa, wax la hadhaya buu wataa. War ninkan wuxuu soo approve garaynayaa baan ku iri xafiiska shaqada intaasoo qof soo approve garaynaya. Gabadhani way ka dababoodaysaa, dhalinyartii bay ka cadhaysiinaysaa. Intaa maxay rabtaa? Intaa waxay rabtaa isku dhac. Intaa waxay raadinaysaa, maxaan ku idhaahdaaye, in dadka dhalinyarta ee midaysan ee, maxaan ku idhahdaa, gobolka Sool iyo Cayn iyo maxaan ku idhahdaa Sanaag usoo baxay ee midaysan ee quruxda magaalada soo bixinaya ee shaqaynaya in ay, maxaan ku idhahdaa, hoos u dhigto oo madaxda kusoo jeediso. Mid yaroo waxaa jira hadda qol soo furto, waxaan u maleynaya inuu bahanugaaladii moji cudu yahay, reer hawdkaas cudu yahay, ma garanayo. Waanu tego, waxaan ku uri, war in nin yahow 20% waad qaylinaysaa, nin ragana waa tahay, maxaa kaa khaldan? Yarkii waan u kuurgala, waan u kuurgala, waan u kuurgala. Wuxuu noqday nin shaqo intuu soo gudbisay loo soo approve gareeyey ay iyadu listigii ka reebtay. Intaa maxay rabtaa? Kacdoon bay abuuraysaa dowladda kasoo horjeeda. Xafiiskii, maxaan ku idhaahdaaye, madaxtooyadana way fadhidaa daruushadaa. Marka naagtani ninkan iyadaa cadow ku ah, cadowgiisa koowaad Firdhiya waa naagtanu dabada ku wato. Haddana uu ka cararay, war iga qabtay biir iga reebay.
Dee waa taa markuu yidhi iga hadhna, balaayaa ka raacday. Maxaa xala markaa?
Dee maxay qaadi kartaa walaale? Facebookgeedaas hadday wax iskaga soo qoraysaa kaga soo qorto. Hadduu replyga usoo gelayo Xasan Shiikh oo Muqdisho gubatay oo burburtay oo halaagsamaysa karila oo madaxtooyada iyo Xalano u dhexeeyo, wuxuu ku dhow yahay hadda in helicopter lagu qaado, Xalano lagu geeyo, marna madaxtooyada lagu keeno, ka u dhexeeyo oo isagiiba sangaruuri ilaalinayaan. Hadduu replyga usoo gelayo dhegaysanayo, dee bal aragnaa warataa sii dabaysanaysuu yiriye, waxay u dambaysaynu eegnaa. Bal wataa waxay qoraysee waxay ka heshaynu eegnaa. Adeer, annagu maxaan ku idhahdaaye, tol midaysan, ciidan midaysan, maamul midaysan, maamul cudud lehoo aanu rag u dhiibnay baanu ogeyn. Maamul gabadh yaroo la yidhi cid qabsa xadhi qabtaba ma leh, maamul ay lugta ku walaaqayso, dee anagu maanan ogeyn in adeer macaan. Marka hadduu uu muxuu ahaa Rooblena replyga usoo galayo dhahayo waa rune madaxdan saasaan yeelayaa, dee bal eegnaa adeer. Anagu Hawd hadduu nin hawde helo oo Faarax Garaadana bele kuma og. Hadduu ninka hadda hayana sharaf iyo karaamo, nin soo halgamay, soo shaqeeyey, dadkiisa u istaagay, naf iyo maal iyo xoogba geliyey.
Horta inaadan halgan baynu ku jirnaye, cid federaalka joogta cid wax u qabatay miyaa jirta?
Adeer. Dee walaale macaan, adigu marka aad guri leedahay oo gurigaaga ku maamusan tahay baad waxaad qabatid iyo waxaad qabsatid ay muuqdaan. Innagu maamul aynu leenahay ma jirin.
Horta haddaan kooyey ma nahay? Haddaan kooyey ma nahay?
Innagu haddaynu koynaa, maamulkeennuna intii tamartiisa ah waa shaqeeyey.
Maamul dhammaystiran oo dastuur leh oo kala dambeyn leh oo xasilin leh.
Weligeed Xamar waa la joogi jiray, miyaad aragtay weligaa?
Maxaynu ka dheefi jirnay?
Wax laga dheefay ama ceel biyood dhisay ama wax qabtay ama iskuul inoo keenay, xitaa ma keeni karo, awood ma u lahaa.
Inaadeer macaan, nolosha waxaynu maraynaa inaan dhulkeenni qurxintiisa maanta ka shaqaynayno. Maanta bay nolosheennu maraysaa, qofkii caqli leh loona faahfaahin maayo. Marka inaadeer macaan, maamulkan intii tamartiisa ahayd wuu shaqeeyey, sharaf iyo karaamu uu naga mudan yahay, ciidan cudud iyo awood lehna wuu sameeyey.
Caqliga haddaad joogtid saaxiib, amiirkii bal soo qabo.
Amiirkii noo soo qabo.
Wiilkii Hinjiile in adeerka iisoo qabo, iisoo qabo gabadh Cismaan Siciid oo laandheera laandheera dhalaya baan ha iisoo qabo in adeer.
Saad ku garatay magacba uma saarnee, miyaad dhiiggiina isu uraa?
Dhiigga iyagaa isuurayso, ilma adeer ma nihin.
Orgaraad waa ku salaama.
Soo dhawow. Maamulka yaraa baanu labada lugood u siimi rabnaa. Khaatumo luga yar bay hayda, haddana waxaan u bixinaynaa, maxaan u bixinaa horta maanta wax?
Khaatuma caga yar waa hore.
Caga yar sii maxaynu ku bedel?
Khaatuma siiliyar.
Siilkii.
Naabalaha.
Ba'nu weyn maa naga tag subaxa maya. Hadda waxaynu
Oo halkaas hadday yaraato waa wax fiican ay dhegeyso.
Waxaynu u bixinaynaa waqooyi bari luga baruur baynu u bixinaynaa, waxaan socon karin oo culus.
Way inaga magaca caydu ma qabatay, ka leexa kanaynu ku baashaalaynaa.
Ma maqlaysaa?
Adeer kani Kani waa soo halgamay hee.
Horta waa idin salaama.
Salaamullah in adeer.
Amiir, soo dhowowna adeer.
Horta qaylaa isu yeedhay waa ilaa xalay. Niw gabadhaasina waa taxliilisay hadalka, Ilaahay mayna dilaya Fiima Yuusuf Quuje.
Bal aragtidaada ku cabiro Amir, Amir, halkaa dul istaag.
LCO halkaa kor istaago in adeer macaan. Horta qolkan dood baa kaa horreysay oo waxaa la yiri gabadhani waa lama qabtaan, waa xadhig lama sitaan, waxay doontay soo shahaadinaysaa, soo diiminaysaa, meeshaasay kusoo qoraysaa, bal waana qof xasaanad hayee, labadaas isa siiyo, is ogolaysii.
Horta niyow aan idiin warramo. Horta Fiimo Yuusuf Quuje caqligay ma joogtaa islaantii maanta oo dhan
Xilligu waa soo nafisaysaa, waa soo cuntaynaysaa, ku soco, annagaa usii hayna maqaaxidee.
Haa, horta gabadhaasi ma opinion baan halkaa ka siteynaya iyo xogogaalnimadeyda si aan wax u ogahay. Gabadhaasi halkaa waxa ay ku qortay erey laaxina laga jari maayo. Hadda waa laaxin male Fiimo Quuje hadalkeedu, waana idiin sababeynaya. Muddo hadda laga joogo sanad iyo 8 bilood ka hor baa kool Muqdisho ay soo galay. Su-aalo berigaa miidhiyada yaalay oo taagnaa baan weydweydiiyey xaalado siyaasadeed. Gabadhaasi tabashada ay halkaa ku qortay ee ku qoran, ismo waaweyn baa qaba, siyaasiyiin dowladda federaalka ku jirta oo ah, macnihii maxay ahayd, xildhibaanabaa qaba oo ku cadhaysan. Waa arrin jira. Arrin kale ay halkaa ku qortay tidhi hadda halkaasana bahante waxaa 20kii sane ee ugu dambeysay kala fogey waxay ahayd tabasho jirtay oo la xallin waayey. Haddeerna haddaan la sixin waxay keeni kartaa burbur bulsho. Kaasna waa la qabaa. Marka gabadhaasi
Halkaas fawel kubadda maadaamaad ku fiicnay. Garaad, goormuu Dhulbahantee 20 sano oo hadda laga joogo isu talinayay oo wax aynu isku diidnay oo inagu isu talinayno kale amar qaadanaynay? Ina Puntland bay ahayd, ina Somaliland bay ahayd. Somaliland bay dadkan iyo dalkan usoo horkacday oo bohol ku riday. Ina xadhig lama sitaan bay ahayd oo Khaatum oo meel laftada ku hayn bay la wareegayso, kursi ku fadhiisatay oo raadinaysay. Goormaynu inagu inaadeer macaan ismaamulan? Innagaaba teeni la yaabanayn meelaynu dhignaynu
Aan mid kuu sheego, dee dad yaryar baa tihiin, ma garanaysaa in aynu macnihii maxay tahay maamulkii aynu 98 wax ka dhisanay aynu banaanka uga baxno oo macnihii qayb innaga inaga midintay nimanaynu cadow nahay oo isdilay oo dhiiggeenni sii qoyan yahay u tagaanoo u galaanoo.
Gaadhay bay ahayd.
Khaatuma.